بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك لحميد المجيد. Waan idin salaamay shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan iyo goor walba idiin tahay iyo si walba aad noo maqlaysaanba. Halkani waa Radio Kulmis. Aad iyo aad baan dhammaan idiin salaamay. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada barnaamijkeenna caawa. Waxaynu kaga hadli doonaa, haddii Allah awoodda la idmo, inta aan ku jirno waxaynu kaga hadli doonaa dhowr qodob, haddii Allah awoodda la idmo. Kow, waxaan ka hadli doonaa isimada ee burburka Puntland ka shaqaynaysa ee maantay Garowa ku shiraysa. Waa isima doonaysa inay Puntland burburiso, maamul mandate haysta oo 6 bilood muddo ah haysta, dad aan xil hayn, jaga aan hayn, xildhibaano aan ahayn, ee qoryo la ordaaya yidhi waxaan u samaynaynaa xabad joojin. Kuwaasi waxay yihiin kuwa barbaarinaya dadka dhibaatada ku haya Puntland. Qodobkaas kow waa ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa mushaar la'aan baahsan ka jirta maamulka dowladda federaalka ee Xasan Dhiiqo uu hogaaminayo, oo maamul xumo iyo dhaqaale la'aantii ugu xumayd ay soo food saartay. Qodobka saddexaad waxaan kaga hadli doonaa, haddii Allah awoodda la idmo, dowladda federaalka ee Xasan. Qodobka saddexaad waxaan kaga hadli doonaa, haddii Allah awoodda la idmo, Sheekh Shariif iyo Xasan oo wada kulmay, kulankoodina uu ku soo dhammaaday fashil, kadib markii Sheekh Shariif uu kala hadlay arrimo amni iyo mid dhaqaale iyo mid istraatiijiya uu kala hadlay, Xasanna uu yidhi dhaqaaluhu anaa uruursanaye, anigu dad dhaqaalo ma hayo. Soo dhowaada asxaabtayda qaaliga, barnaamijka noo share gareeya, sii gudbiya, gaarsiiya asxaabtiina kale si dadku barnaamijka u gaaro. Aad iyo aad baan idiin salaamay dhammaan. Waxaan idin leeyahay meel walbo aad joogtaan mahad dushiinni ha gaarto. Runtii waxaynu bulshada Soomaaliyeed la wadaagi doonaa xaqiiqooyinka togan iyo kuwa taaganba. Annagu halkan waxaanu joognaa tagta iyo timaadaan ka hadalnaa siyadada, maxaa tegey, maxaase taagan, labadaa qodob baan ka hadalnaa. Haddaan halkaas soo galo, labadaa qodob baan ka hadlaa: maxaa tegey oo na dhaafay iyo maxaa hadda taagan. Waxaynu ku bilaabi doonaa Puntland. Isimada maanta ku shiraya Garowe waa kuwa doonaya inay Puntland burburiyaan, burburkeedana ka shaqaynaya, wax maslaxadna aan u hayn shacabka reer Puntland, doonaya ayagu dantooda. Waa isimo siyaasiyiin noqday oo siyaasadda qayb ka noqday. Reer Puntland waxba dana uma hayaan. Waa niman dhaqaala qaata, $3,000 buu Islaan Ciise qaataa bishii. Haddii marka doorasho qof iyo cod la aado, Islaan Ciise $3,000 bishii ma helaya? Ma helayo. Marka sidaa darteed Islaan Ciise ma rabo in doorasho qof iyo coda Puntland ay ka dhacdo, waayo $3,000 ma helayo. Wax walboo dhaca waxaa la leeyahay Islaan Ciise noo celiya. Marka sidaa darteed tub buu dhuuqaya, ma tubaduu iska baajinaya? May, tubadiisa iskama siibayo. Marka kow waan ka hadli doonaa arrimahaas iyo murugsan ee Puntland ka jira iyo isimadaas doonaya inay Puntland burburiyaan. Annagu kama xishoonayna ismadu. Isimadu ma aha malaa'ig cirka ka soo dhacday, ma aha qadar la soo diray maaha. Isimadu waa sideenoo kale, waa la doortay, bashar bay ahaayeen, 9 bilood bay ku dhasheen. Ma aha laatay cutus, ma aha isimadu. Waa xaqiiq, way qaldami karaan, waa bini aadan, annagaa toosinaynaa. Haddaad idinku ka xishoonaysaan, annagaa xaqiiqda u sheegayna isimadu. Marka walaalayaal, isima meeshaasi ma jiraan. Dad calooshood la ciyaarayaala oo danaystayaala oo dantooda ayagu wata ee siday ayagu ugu sii noolaan lahaayeen meeshaasi ka fikiraya baa Puntland isima u ah. Laakiin isim Puntland maanta jooga ee odhan karo maslaxadda Puntland baan ka shaqaynaya ma jiro. Waa kuwa maanta Puntland burburinaya isimada. Islaan Ciise waa nin kale, haddii Ilaahay ku roon yahay, anigu anaa shirka guddoominaya, ma garanaysaa? Marka Boqor Burhaan inuusan shirkaas imaan aad iyo aad baan ugu raacsanahay. Boqor Burhaan waxaan leeyahay shirkaasi ha imaan, shirkaasi ha imaan baan leeyahay. Boqor Burhaan aad baan ugu mahadcelinaya inuu shirkaas imaan, waayo Islaan Ciise wuxuu la shaqaystaa kooxdan hadda Garowa qoryaha ku haysa, iyo Islaan Ciise way wada shaqaystaan. Maxaa laga soo doonayaa? Is nothing. Wax laga soo doonaya ma jiraan, maadaama Islaan Ciise iyo kooxdan reer Garowe baarlamaankii Garowe weerartay ee yidhi annagaa Garowe iska leh, iyo Islaan Ciise meel bay u wada jeedaan. Maxay isimadu iska soo lugoonayaan? Anigu taasaan aaminsanahay, yaysan isa soo lugoon. Boqor Burhaanna halkan fariintaan uga faraya waxay tahay: ha isku soo ceebeen Nugaal, hana imaan. Waxba kaama yaallaan Nugaal. Maxaa kaa yaalla? Wax kaa yaalla ma jiraan. Islaan Ciise asagaa gogosha dhigtay, wuxuuna u dhigtay in wiilashiisii meesha loogu sii hayo, ayaguna reer Garowe ay qoriga xabad kaga hayaan madaxa. Intaasuu gogosha u dhigtay. Marka dee gogoshiisu asagoo ha dhigta, asaga u taallaa. Maamul jira oo 6 bilood mandate haysta oo shaqaynaya in qoryo loo qaato oo la yidhahdo ma shaqayn karaan.
Ma garanaysaa? Waa wax nagu cusub haddaan nahay reer Puntland, waa mandate cusub oo nimankaa Ciise Maxamuud ay dhigeen, laakiin ayagay hor taallaa berri. Berri waa mid ayada u taallaa. Adduunku waa talka ayaam, saan ma ahaanayso, laakiin mar allaala markay xukunka yimaadaan ayay dhici doontaa intanoo kale ay dhacdo. Sidii shalay looga celiyey Farole ayaa berrina ayaga looga celin doonaa. Marka walaalayaal, isima meeshaasi ma jiraan, waa tuugo isu timid. Anigu tuugo isu timid baan u aqaanaa, caloosha ushaqaystayaalaha ee aan dad dan Puntland ka lahayn ee u danaynaya Aranjan bay u danaynayaan. Lacag baa la siiyey si doorasho qof iyo cod aysan Puntland uga dhicin. 800 oo qof, 4000 oo qofood codkoodii, 400,000 oo qofood codkoodii baa la rabaa 10 wiiloo Ciise Maxamuuda in loo afduubo. Waxaasaa Puntland ka socda, waana wax dhaqan xumo ah, waa waxaan dadka u wanaagsanayn, waa waxaan dalka u wanaagsanayn, waa waxaan sharaf lahayn, waa waxaan karaamo lahayn. Waan ka digaynaa in waxaas iyo wax ka daran lagu dhaco. Isimadii aan shirkaas imaanna waan u mahad celinaya, waxaan leeyahay guulaystaan leeyahay, maadaama aydan isa soo ceebayn iskuna soo fadeexayn. Waxaasi shir ma aha, wax jirana ma aha. Runtii waxaan leeyahay Boqor Burhaan iyo isimadii kale aan imaan aad iyo aad baan ugu ammaanaya. Waxaan leeyahay guulaystaan leeyahay, shirkaasi ha imaanina. Maantay tusaale waxaa noogu filan waxa Garowga ka socda. Xabiib Faarax yaa Puntland ka jecel? Ninkii la ohan jiray Xabiib Faarax oo wuxuu leeyahay Ciise Maxamuud baa meel walba xirtay, Ciise Maxamuud baa halkaa isbaaro dhigtay. Xabiib Faarax baa ooyaaya. Maaha anigu maaha, Xabiib Faarax baa si public ga u ooyaaya oo wuxuu ka ooyayaa Cumar ninka la yihahdo Cabdiweli Cali Gaas oo waxaa la yidhi waduu xirtay. Oo yaa waxaas baafinaya? Waxaas waxaa baafinaya niman social media ku jira oo Ciise Maxamuud ah oo nacayb ay dadka kale reer Puntland u qabaan social mediaha ugu jira, kuwaasaa baafinaya. Marka anigu kolaba waan arkaa, anigu social media ku dhex jiraa, nin la gaadi karaa miihi, nin been loo sheegi karaa miihi. Kuwa la leeyahay ku daya Puntland anigu kuma jiro, ma garanaysaa? Marka Xabiib Faarax baa ooyaaya, wuxuu leeyahay waxaasaa dhacay, meel walbaa xiran, xisbiga Horseed baa waxay u xiran tahay buu yidhi xaafado intay ishaadu aragto. Waa duuban yahay, waa recording, haddaartan waa idin dhegaysiinaya. Marka isimadii markii ay ogaadeen, Islaan Ciise markuu ogaaday in nimankan laga itaal roonaaday ee meel laysugu geeyey, buu markiiba gogol nabadeed dhigay. Wuxuu yidhi xabad joojin baan samaynaynaa. Bishii February, bishii labaad 6deedii, maalintii Laascaano lasoo weerarayay oo reer Garowana inay cod bixiyaan loo diidayey, islaanka Garowgu joogay maalintaa. Maalinta la weerarayo Islaan Ciise Garowgu joogaa la weerarayo ee baarlamaanka la weerarayo. Marka waa meelaan cadaalad jirin, waa meelaan waxba jirin, waa meel waalatay, ma garanaysaa? Marka ciddii ku habsaamaysa ayaday jirtaa, laakiin anigu baddaan ku daray, waxaas waa iska daayey. Reer bari baan la hadlaya, dadka reer bariga ee donorska ah ee ayagu deeqbixiyayaasha ah ee go'aan ka gaari kara xataa mustaqbalka reer Puntland bay go'aan ka gaari karaan reer barigu. Waayo Nugaal maxaa lagu joogaa? Nugaal waxaa lagu joogaa waxa bari laga helo. Ma Nugaal ma beeray leedahay? Ma laha. Go'aanka ugu dambeeya reer bari baa iska leh oo gaari kara Puntlandta lagu sheegayo. Waayo hooyadii Puntland waa Boosaaso. Dadka go'aanka Boosaaso ka gaari kara Puntland waa reer bari, laakiin waa docofo, waa dad docofo ah aan go'aan iyo aragti siyaasadeed lahayn. Waa dadka donorska ah, deeqbixiyayaasha ah ee go'aanka dhabta ah Puntland ka gaari kara waa reer bari. Laakiin wiil aan waxba haysanoo qori la ordaaya baa masiirkiisii jeebka ku ritay. Waa nasiib darrada. Kii deeqbixiyaha ahaa ee lacagta bixinayay, wiil aan waxba haysan oo waxba aan la joogin baa doonaya inuu wixiisii jeebka ku rito. Marka runtii waxaan leenahay waa nasiib darra ku dhacday reer bari, waana ka xunnahay waxa ku dhacay, waana ka raaligelinaynaa dadkaas ee dulmanayaasha ah ee dhibaatadu ay ku dhacday, ma garanaysaa? Waxaan leenahay ka raali noqda waxaa idinku dhacaya, waa aragnaa. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa mushaar la'aan baahsan oo soo food saartay Xasan Dhiiqo iyo maamulka federaalka ee Xamar, oo ayaguna mushaar la'aan baahsan ay soo food saartay, walaac xoogna laga qabo in aan mushaarka la bixin bisha soo socota. Bishaan hadda aan ku jirno in aan mushaarka la bixin baa macquul ah, mushaar la'aanna ay jirto. Waxaana mushaar la'aan loo bixin waaya markii hantida dadka la boobay oo sidii la doono laga yeelay oo la burburiyey, ma garanaysaa? Halow.
Warniyow, waa soo wacay, waxaan rabaa inaan ku dhaho, ma shaqaysanaysaa? Ma fahamte? Ha, caawa yaan lagu waayin haddaad shaqo rabto. 5 saac habeenimo, 5 saac habeenimo shaqada la gelaya, la soco. Ha, laakiin halkan waa in laga baxaa 9-ka. Waxaa laga soo baxaya 8-da aroornimo ama 7-dii barka. Maya, aroortii 7-da aroor, 1 saac oo subaxnimo baan soo baxaynaa. 5 saac habeenimo la gelaya shaqada. Kolaba adigu 2 saac intaan ka baxaynaa meesha, saacadii bar baa loo soconaya, ma dhowa, waa Olympic aya. Okay, ayay soo wax markaad soo baxaysaan saan idiin raaco. Aye, ciao. Waan idin salaamay asxaabteyda qaaliga ah. Annagu waa shaqaysanaa halkaana, dadka bulshada waxaan u sheegaynaa, marka raalli noqda. Runtii halkaas waxaa ka jirta mushaar la'aan baahsan baa ka jirta. Wax mushaar ah oo halkaas laga helayo bilaha soo socda ma jiraan. 99% wax mushaara oo dowladda federaalka laga helayo ma jiraan. Sheekh Shariif iyo Xasan oo shir yeeshayna, shirkaasi wuxuu noqday shir fashilmay oo si fashila ku soo dhammaaday, maadaama Xasan isaga uu doonayey inuu marin habaabiyo. Runtii shirkaasi Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh wuxuu ku soo dhammaaday si fashil ah buu ku soo dhammaaday, maadaama Xasan lagala hadlay amniga iyo dhaqaalaha baa lagala hadlay. Wuxuu yidhi Xasan, anigu wax gacan iigu jiraan ma jiraan, dalkiina waa musallafay, waatan qabuuraha aan iibsanayno, waxaan hayna ma leh. Bishaan ama bisha ku xigta waxaa laga yaabaa dowladdu inaysan mushaarka bixin weydo baa dhici karta, iyadoo 2 sano aan gaarin in korontada lagu yeesho, mushaarkana ay bixin weydo baa macquul ah, iyadoo 2 sano dowladdu aan gaarin, sida hadda aan xogta ku helayno, xogta hoose aan ku helayno. Waxaa la leeyahay ma hayno. Waa run, waa run, Hawiya shiray, laakiin Hawiya hadda waa madaxdeennii ee dalka ayagaa maamulaya, Xasan Sheekh baa madax ka ah. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, shacabka Soomaaliyeed baa tihiin, in dalkii uu kacay, uu musallafay, waxba aan gacan lagu hayn, korontada iyo biyaha say isaga bixiyaan way adagta. Villa Soomaaliya korontadeedii in la bixiyaa adag baa sida hadda wararka hoose igu soo gaarayaan ama dad xogogaala ay ii sheegayaan. Waxaa la leeyahay korontada hadday iska bixiyaan bay nasiib leeyihiin Villa Soomaaliya. Runtii waxaa joogi jiray Farmaajaa joogi jiray, Farmaajaa joogi jiray. Farmaajo 5 sano ku dhowaad buu mushaar bixinayay, ma jirin wax iskhilaafah iyo wax mushaar la'aanah midna ma jirin. Laakiin maanta waxaa la qabaa cabsi mushaar la'aanah, waxaa la qabaa gaajo, waxaa la qabaa cabsi filin ah. Isagoo Xasan Sheikh uu maalintii qaadanayo 300,000 oo dollar buu wuxuu ka qaadanayaa jaadka Xamar ka soo degaa. Waa bardhayli, waa halka maalin buu 300,000 oo dollar ka qaataa. Dadkuna waxay ka fikirayaan gaajo iyo haraad bay ka fikirayaan. 500,000 oo dollarna wuu qaataa Xasan iyo kooxdiisu. Marka haddii shalay la odhan jiray dalkan annagaa wax u ah, annagaa madax ka noqonayna, annagaa hogaaminayna, dalku waa kaamaa la hogaamiyo oo dadki waa kaamaa la hogaamiyo. Asalaamu calaykum, Cabdallah. Waxaa live baan ku jiraa, soo dhawow agaasime.
Aad iyo aad.
Waxaan ka hadlaynaa, Cabdullah, soo dhawow agaasime, waa agaasimihii idaacadda Radio Kulmis. Waxaan ka hadlaynaa Xasan Sheikh oo mushaar la'aan ay soo food saartay, shirkii Sheekh Shariif iyo Xasan oo fashil ah. Waxaan ka hadlaynaa shirkii isimada Puntland. Soo dhawow.
Aad baa u dhawahay Axmed, aad baan kuu salaamayaa. Waxay ila tahay Sheekh Shariif iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh, inkastoo Xasan uu tuug yahay, maaqa waxa laga wada hadlay ma sida xawaal loo tusbin lahaa baa laga hadlaya labada waa abgaal.
Waa gartay.
Aniga ma aqaan wax laga hadlayo, ila laba nin abgaala waxay ka shirayaan iyaga ku noqon kartaa adi laba jirkii hadda ugu dambeeyey waa dhahayeen beesha Xawaadle waa duulitaanka kusoo duushay, waa in la tirtiraa, waa iyagii dhahayeen moogta Abgaal.
Si fiican.
Intaas kadib shirka isimada Puntland fashil buu ku dhawaya, wuxuuna ugu dhawaya waxaa la isku haystaa guddoonka shirka.
Waan ogahay.
Leeyahay ninka la yidhaahdo Baa laisku haystaa. Marka asaga hadda fashi marka nimankii Aarajan ahaa, ayaga iyo Ilmadiyaana hadda isku meel bay u socdaan.
Waa gartay, waa gartay.
Marka Puntland laba ciyaal bay ka nasan lahdaa, ilmahooda ilmo Furona iyo ilmo Diyaano.
Waayahay, shacabka reer Puntland maxaa u xala marka?
Xal waxaa u ah winner one fight, inay ku kala baxaan oo dhahaan ninkii anagu dooranay baa xal loo ah.
Waa gartay. Waayahay, ismada ayaguna isbaarada u taalo waxay leeyihiin waa inaan annaga guddoominaa oo go'aaminaa. Ayagu see la yeelayaa?
May, Maxamed, laba mid waa inuu soo galaa. Siciid waa inuu go'aan qaataa oo meesha iskaga tagaa.
Waa gartay.
Ama isim ama Puntland oo 30 sano jir ah, Maxamed, macquul kuu taacdi oday isma geed fadhiya ha looga dambeeyo.
Dee may isimadu shaqadoodaba ma ahaba. Maxaa ka galay siyaasad? Ayagu dadka islaayay magta u kala qaadaan, siyaasadba shaqo kuma laha. Had siyaasi.